Guddiga Soomaaliya ee kiiska baddeena guusha ka soo hooyay ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cabad, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir, wasiirro, xildhibaano iyo qeybo kale oo bulshada ka tirsan ayaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho kusoo dhaweeyay wafdigan oo uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Gudoomiyaha Gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka hadlay soo dhaweynta wafdigan ayaa sheegay inay jiri doonaan munaasabado waaweyn oo bulshada isugu soo bixi doonto meel fagaare ah si guushaas loogu dabaaldego.
Mudanayaal, waxaa jiri doona haddii Alla idmo hambalyo weyn iyo mahadnaq weyn oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ama in badan oo ka mid ah bulshada aan idhaahdo ay meel fagaaraha isugu soo bixi doonaan, la isuguna hambalyo doono guushaas taariikhiga ah ee u soo hoyatay dalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxay ka dhur sugayeen xukunka ICJ, maxkamadda adduunka ee cadaaladda, inay dhacdo. Tii ayaa dhacday, una dhacday sidii aan u rabnay, Ilaahay idankiisa.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in guusha badda iyo geedi socodka dacwadda Soomaaliya mas'uul kasta oo doorkii mudnaa uu ka qaatay.
Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 4 sanno iyo barhkii si dhow guddidayadii ama ergadii qaabilsanayd run ahaantii ula socday dacwadda badda, oo xataa dokumentiyada la dirayo ama jawaabta la bixinayo nala review garayn jiro, nala akhriyi jiray, nala sixi jiray. Aad ayaan ugaga mahad celinayaa doorkuu ku lahaa. Ra'iisul wasaaraheennii hore Xasan Cali Khayre oo 3 sanno iyo badh door weyn ku lahaa, iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waan uga mahad celinayaa dhammaantood, iyo xukuumadihii kala duwanaa ee heerarkaas la soo jaan qaaday. Haddaydun geedi socodka dacwada u fiirsataan, Soomaali mas'uul kastaa doorkii kaga aadanaa ayuu ka qaatay. Shacweynaha Soomaaliyeedna waa u dhiidhiyeen, waa u kaceen, way u sare istaageen. Bahda saxaafadda doorkay lahayd bay ka qaadatay. Maanta xaq aynu leenahay baa jira. Dhinaca wanaagsan ee wartebinta aynu ka shaqayno, guul baynu joognaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha adkaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay guddiga Soomaaliya ee kiiska baddeena ayaa ku bogaadiyey doorka taariikhiga ee ay ka qaateen qadiyadda qaran iyo sida jiilasha soo socda ay tusaalaha ugu noqdeen dhanka difaaca qarankeena. Agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxweynaha Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa ka hadlay.
Markii wafdigu uu ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan maanta, waxaa halkaa si diiran ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka iyo golaha wasiirada, xildhibaano iyo bulsho Soomaaliyeed oo halkaa si diiran ugu soo dhoweysay. Kadibna waxaa wafdigu si toosa uu ugu yimi madaxweynaha jamhuuriyadda, iyaga oo warbixin ka siiyey guulihii ay ka soo hooyeen maxkamadda ICJ. Madaxweynaha jamhuuriyaddu markii uu soo dhoweeyey kabacdi waxa uu wafdiga ku bogaadiyey islamarkaana ku ammaanay doorkii halyeynimo ee adkaysiga lahaa ee ay ugu dhabar adeygeen intii ay dacwaddani socotay, iyagoo oo akhiritaankiina ka lib keenay. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya mar walba ay ka go'an tahay difaacidda seerayaasha badeed iyo kuwa dhuleed ee jamhuuriyaddeenna, waana tan ay u dhaarteen madaxda qaranku. Waad mahadsantihiin.
Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay guddigan, waxaana uu ku ammaanay guusha ay ka soo hoyeen maxkamadda. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.